Waxaan la joogaa Maxamed Cumar Cabdulle oo ah aabbo Soomaaliyeed oo muddo badan ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan wax ka weydiinayaa xanuunkan waqtigu uu ku bilaabmay, xaaladiisa caafimaad xilligan siday tahay iyo waxyaabaha uu dareemayo. Ugu waran kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Xanuunka waxaa soo bilowday mataqaanaa 3 sano ka horay ee mataqaanaa waa muddo ahay, muddo isii jiitimaayey. Markaa wax hadda maga hadda dib isii dhigayo, markaa dib u dhigayo keena waa mataqaanaa qarasharo iyo magaa iska rafaad iyo magaa iska tabareed tabara magaa oo magaa ay soo wajaheen. Intaas waay. Markaa intaasa markaa xanuunka magaa waqti badan oo ihayaa. Haddana waxaan ka codsanaa magaa muslimiinta Soomaaliyeed, magaa walaalaha, in magaa lugtan aad lagu caawiyo, ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto, magaa caawiyo badan lagu sameeyo. Marka lugta magaa xanuunkaas asaas yahay, waa kaa.
Maxamedow, waqtigu uu kugu bilaabmay xanuunkan bal nooga sheekee.
Xanuunka lugta magaa markii hore waxa magaa biyi baa iga galay lugta. Marka biyi baa magaa biyihiibaa marka Xamar baa loo soo qaaday, biyihii Xamar baa looga meeray, takhaatiirtii magaxba ka qabay, lugta waa iska soo naqsatay. Adi meelo badan baa lagu wareejiyo. Marka hataa niman miyigaas nima jiro mataqaanaa oo sacnoola waa lagoyo, sacnoola oo sacno Soomaali ah. Wixii haddana muddo baan kusoo maqnaa. Haddii haddana Muqdisho aan kusoo laabtayna magaa haddana maga logtay dantii waa ii masaawixis, magaa haddana iska fidhi. Intaas magaa qarasharo iyo mataqaanaa danyaro magaa aniga haysata awgeed, ma garatay.
Xanuunkan maxaad u malaynaysaa lugta ka haleyle?
Xanuunka markaa lugtaan he markaan talaba ay gaartay ama qalliin ama mataqaanaa gooshmo, sidii magaa kusoo baxdo magaa oo qarash looga helo, magaa intaas waan qarash darro inta ay soo jiidaysay, ma garatay.
Maxaad u malaynaysaa xanuunkan waxa uu yahay, adiga ma ogaatay?
Xanuunka markii hore do infection horta waxbuu ka bilowday. Marka infection uu ahaa, marka biyi iyo waxbaa galay, adi infection baa ka bilowday. Wax daawooyinkii aan qaatanay haddaan wax takhaatiirta qaarkeed haddaan tagin waxay yidhahdeen magaa waa qalliin badan oo u baahan tahay iyo meelo badan oo lasoo martay, ma garatay.
Haye, marka dhakhaatiirta miyaa u tagtay oo isbitaalada magaalada Boosaaso jooga? Haddiise u tagtay, xaaladaada caafimaad lugta xanuunka ka haya maxay kaala qabteen?
Magaalada Boosaaso markaa xilligii magaan biyaha laga meeray oo magaa isbitaaliga haddii aan ogaaday in magaa isbitaalkii magaa waxba laga qaba waayey, waan Muqdisho soo aaday. Tii Muqdisho magaa la soo aaday, marka alaankii markaan wax yaroo qarash oo magaa igu filan baan haystay. Tii markaa biyihii waa tii laga meeriya, daawo baa lii qoray. Adii 8 bilood magii daawo qaadanaya, daawadii habii anfici waashiba, haddana baadiyi lii dhigay. Baadiyihii marka haddana magaan sacna baadiyo, haddana waxaa magaa dib iyo magaan jeexjeexmay, haddana waxbaa lagu sameeyey, haddana waa dib baa loo soo, haddana raajad baa loo soo sidii magaa anigana waaba iska tabaadha magaa qarashyare iyo magaa rafaadkaasa magaa meesha
Reer miyiga kamideed miyaa dadka baadiyaha ku noolaa?
Markii hore magaa reer miyi baan ahaa jiray, dambe hoda waxaan ka xamaalanayay magaalada Boosaaso.
Hay, maxaa qaban jirtay? Shaqada maxay ahayd?
Boosaaso shaqadan qaban jiray magaa waardiya baad habeenkii baa meel waardiya jiray. Saasaa muddadaasa waardiyahaasaan ku haystay. Mar dhagax baan ka shaqay jiray oo waardiyahaas kula dan dhagax labaan ahaa jiray.
Hay, caruur wax maxaa kuu joogta?
Caruur magaa shan cunug baa meesha jidha iyo hooyadood.
Hay, waa shaqaysan jirtay marka hore, laakiin hadda?
Waa shaqaysan jiray. Hadda nin shaqo gabay oo magaa aruursaday baa noqotay. Caruurtiisa waxba waalan, xaaskiisa waxba waalan, as waxba iskaga aanlin baa noqday marka.
Xaaskaaga iyo caruurtaada Boosaaso ay joogaan?
Xaaskii caruurtayga magaa Boosaaso ay joogaan.
Hay, yaa wax u qabto oo xaaladooda ka warhayo?
Waaya niman walaalaan magaa meelahaas magaa wax iskaga tuurtuur maryaalaha qaarkood magaa hadda wax u hayo ma jiran oo iska xamaalato. Magaa adiga gabadhaas meel yar iska xamaalatay, meel mar la waayo mar la iska helo, magaa sideeda kale magaa cid hadda aad u liidata bay ku tilmaaman tahay.
Muqdisho aad timaaday, ujeedka Muqdisho aad u imaaday maxay ahayd? In xaaladda caafimaad wax lagala qabtaa mise arrimo kale aad u joogtaa magaaladan?
Magaaladan waxaan joogaa in xaaladaas caafimaad wax laga qabto. Marka magaa in muddo magaa walaalaha intii daqarayso magaa wax laga qabtaan oo mataqaanaa muddada xanuunka muddo badan soo jiidayay oon ku rafaaday oo hadda caruurtay meel ku rafaadsantahay, aniga meel ku rafaadsanahay, intii magaa umma Soomaaliyeed oo dalqanaysa magaa in wax laga qabto baan doonaya.
Hay, isbitaalada magaalada ma tagtay Muqdisho? Ma weydiisay xanuunkaaga sida uu ku hayo?
Hadda tan oo haddaan socodka haddaan kusoo galay hadda magaa ma weydinin, laakiin markii hore dhowr goor baa isbitaal baan tegey oo markaan mataqaanaa waxa liigu sheegay markaan inaan la jari karo lugtaan ama lugtaan qaliin ay noqon doonto magaa isbitaal weyn oo Aljasiira oo kale ama halka lafo oo kale, markaa inay mataqaanaa qaliin ay tahay lugtaan. Marna waxay igu sheegeen markaan in lugtaan un jariin ay tahay oo la is dhaafi karo.
Hay, markii lagu sheegay in lugtaan la jaraayo, ka waran siduu noqday?
Marka damiirki marka aniga marka waa un nin iska buko boqol ku tili, marka nin maadaama nin iska bukon ahay sidii mataqaanaa ee un liigu tali karo maga alaankaas qarash haddii alaankaas ilaa xaadirkaas dataadi haddii qarash aan haysan lahaa mago si baa lagu tali lahaa, soo mogi.
Ka waran hurdadaada habeenkii, maalintii, ka waran maxaa dareentaa?
Hurdada maga alxamdulilah haddaan hurdadaada wax dhiba haddaan kuma qaba, wax yara haddaan hurdo waa iska helaa, laakiin waxa waaye culaysyo badan waa saaran. Nin haddaas wiil aan gari karin markii salaada dukaa ay dhib badan tahay oo salaadii aan weysaysan karin oo mataqaanaa haddii saxaro dhinac u saxaroodaan lahayn hadda aan soco karin, adi saas baan ku tilmaamanahay.
Hay, ka waran maxaad Bulshada, dowladda, hay-adaha maxaa weydiinaysaa?
Bulshada iyo dowladda waxaan weydiinaa magaa walaalahay, markaa bulshada iyo dowladda lugta in laga caawiyo ama dalka laga caawiyo ama dibadda laga qaado magaa lacag magaa lugta caafimaad Ilaahay baa iskala horta. Magaa marka ugu horo ina lugta waxay ku caafimaadayso magaa la garab galo. Markaa leelka nin oo nin weyn oo saanta lixda jira oo xamaalo jiri, caruurtiin meel ku baabasay, asuun meel jifa baahay, waxay magaa lamada meel magaa laga caawiyo horta magaa lugtaas magaa meesha igu daran hadda lugtaas ay tahay ama dalka haddii wax looga qabo ay dibaddaba hadda magaa liigu dhigan haddii sila yidhaaha.
Sidoo kale waxaan la joogaa Idris Cismaan oo ilma adeere yihiin Maxamed oo uu ku nool yahay gurigiisa. Waxa uu ka hayaa xog dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda lugtiisa caafimaad sida ay tahay. Bal soo dhowo.
Walaal, waa ku dhowahay. Ninkan ilmo adeer baana horta. Xanuunkan wuxuu ka bilowday Boosaaso. Muddo ayaa xanuunkiisa la garan waayey. Markii dambe jilibkaasuu xanuunkiisa noqday. Jilibkiina waxaa laga miiray biyaa laga miiray oo dhowr jeer baa biyo laga miiray. Dhakhaatiirtii Boosaaso waxaa ka qaban waayeen. Markii dambe Xamar baa lasoo kaxeeyey. Xamar haddii la keenay Xamar, waxaa layidhi qaliin baa lagu dibkan uu baahan yahay in la qalo oo ilaabaa kuronya maarata waxaa dhammaaday quraanqurtii hoose ayaa dhammaatay. Marka jilibkaas waa maarata in la qaliin lagu sameey, caag oo koofanaha kore oo kale in la geliyo, kaa ayaa ku socon kartaa layidhi. Kii qarashaa loo dhaqaalaa loo waayey, baadiyuu aaday. Nin oo waxaa loo geeyey maarata dadkan sacnoolayaasha ah waxbaa sacnaynaa loo geeyey. Jilibkii dab baa la saaray, dhowr jeer baa la saaray oo biyo laga miray, dhacaan laga miray, dhiig laga miray. Adiga ninkii baadiyina waxbaa loogu soo qaban waayey. Hadda wuxuu ku soo noqday magaalada maarata Xamar.
Xanuunkan oo lugta maxaa keena isleedahay adiga?
Xanuunkan sidiisa wuxuu ka bilowda maarata isagoo waardiye ah, fadhigiisana waa badnaan jiray, meeshana kuleelay ahayd. Adiga Boosaasaasuu ka bilowday markiisii horeba xanuunku.
Meeqa sano wahay?
Ilaa 4 sano waayey.
4 sano wahay.
Haa. Adiga markii xag wax lagu qaban waayey ayaa la soo kaxeeyey, Xamartaan la keenay. Xamartaan haddii la keenay, marka waxaa leeyahay maarata jilibkan dhowr jeer baa maarata oo wax lagu qabtay, qaliin buu u baahan yahay, waxaa dhammaaday quraankurtii. Marka in caag lagugu bedelaad u baahan tahay, qaliin baa maarata u baahan yahay leeyahay. Qaliinkii qarash fara badan baa sheegeen, annagana tabar baan u weynay.
Qarashaadka laydin sheego?
Ilaa iyo 400, 500 ay sheegeen. Annagana dhaqaale gacan kuma hayno. Ninkii marka baadiyaha loo kaxeeyey, baadiyaha haddii la geeyey, qur'aan baa la saaray. Adiga marka dambe nin oo maarata dadka wax kuwa sacneeye ah aa loo geeyey, dab buu saaray, waa gubay. Sidii hadduu ahaaday, haddana wuxuu yidhi maarata biyaa ku jira, dhiig baa ku jira yidhi. Meeshii wuu sarsaray.
Hadda guriga ku nool yahay sooma?
Hadda guriguu ku nool yahay. Aniguna nin dhaqaala haysta ma ihi, waa nin maarata korsataan ahay. Noloshaanba ciriiri la dagaalamayna, ciriiri ku jirnaaba. Marka anigana dhaqaalo uma hay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan ninkaa ilma adeerka aan nahay oo igu dul jirin in wax lagala qabto oo lii caawiyo.
Aad mahadsantahay.
Mahadsantaada.